Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihi salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan saan caafimaad qabo aan idinku faraxsanaya, idinku dhammaan igu caafimaad qabtaan oo aad iigu faraxsantiin, asxaabta qiimaha badan le. Marka intaa laga yimaado, maanta arrin ayaan jeclaystay inaan ka hadlo. Haddaba arrinkaas muxuu yahay? Arrinkaas waxa weeye xaaskii hore ee Caydiid Jawhar, dabcan Nadiira Nayrus ninkeeda hadda, oo arrimo ka hadlaysa. Dabcan horta yaa sheegay haddaba inay xaaskiisii hore tahay? Youtuberiga waaweyn ayaa soo qaatay, sheegayna inay xaaskeedii hore tahay. Sidaas ayaanan aniga ugu qaatay inay tahay xaaskiisii hore. Haddaba waxyaalay ka yar hadashay, waxaas ayaan jeclaystay, maadaama uu hadalhayn leeyahay, inaan anigana reaction kasii bixiyo oon wixii fikirkayga raacsado. Dee dabcan waxaan inaan iska dee dabcan waxa arrimaha YouTube ka taagana dabcan la iska raacsaa. Dee dabcan idinkuba waa ogtihiin wax social media loo joogaba waa intaas. Asxaabta qiimaha badan le, subscribe-teeda horta si xawliya hadda u socotaa. Waxaan rabaa intaan iidda la gaadhin 50,000 ee subscribe-ka inaad ma garanaysaa xidhaan, idinkaa xidhi kara, gacmihiina ku xidhi kartaan, ma fahantay? Waa haddii aan u qalmo anna insha Allah. Horta wax weyn baa igaga xidhan 50,000 subscribe-ka. Soo kale anna arrin farxadoo idinka farxiya ayaan insha Allah samayn doonaa. Asxaabta qiimaha badan le, markaa isku daya inaad channelka subscribe saartaan. Aniga igu daaya dadaalkiisa, waxa dadaala igu daaya. Soo kale muuqaalo tayo leh, Ramadaanta wixii ka dambeeya waa la kala baxaa, ma fahantay? Muuqaalo tayo la soo deynaya meeshan. Yuhuudka hataa waa inuu yaabaa dee, ma fahantay? Markaas anaga bariiska Hindiya dhacayta ka dhirigno, ibni aadan reaction ka bixin mayno. Qorshahan waa bedelaynaa, asxaabta qiimaha badan leh. Markaas la socda channelka, subscribe iga dhushaq siiya. Waxaan wax weyn ma aha. Suxul haddaa rabtaan ku saara, sanka ku saara haddaa rabtid, haddaa san dheer leedahay sayda. Asxaabta qiimaha badan leh, bal haddana aan isla eegno xaaska Caydiid Jawhar. Bal waxaad haysid nagu dhur, walaalow.
Okay, waa idin sheegaa bis.
Noo sheeg bis, nagu dhur annaga.
Waa baxay ani asi muddo isla nooleen, kadib wuu
Kow bes, mudda isla nooleedin, haye.
baxay, leenkiyaa usoo baxay, waxaa la
Line baa usoo baxay, macnaa lineka waxay ka wadaa visa usoo baxay, macnaha process baa u dhamaaday.
Etoobiya imaada, okay.
Kadib waxaa yidhi xaggaa iyo Etoobiya u jeesta, Etoobiya qabtaa lagu yidhi. Haye, maxaa adna tidhi?
Etoobiya aadayna dhaa. Markaas waxaa ku dhahay aniga, hadda aad ka baxaysid oo Maraykan aadaysid, ma isqabeen walaalo, gaclii madaxeeda bartaas dhigaa ku dhahay haddaa Maraykan aad.
Laandheere haddaad maqasho qofkaas waa laandheere, waa inantan oo kale. Adiga Maraykankan kula weyn iyo waxaan aad ku faraxsan tahay eed joogitaankiisa u haysato derajo iyo inaad martaba dadka ka sarreyso haddii aad Maraykan joogto, inantan iyadoo Muqdisho dhex joogta, laandheere laandheere dhaliila weyn ayay tiri. Waxaan Maraykankan iyo waxaad ka sheekeynaysaa adaan u tegi maaye. Haddii aad aabba doonaysa inaad Maraykan tagto, aniga waxay yararkaa iska dhig. Anigu Maraykankan cidho ma Maraykankan waan la dagaalamay, sababtoo ah ciyaal Muqdisho Maraykan waan la dagaalamay, dee ayisii gubeen weliba.
Ani maqa baxaay, marabi. Okay walaa.
Ma rabi, fahantay? Aniga Maraykan ma rabi tahay, raggaas godob godob baa naga dhexaysa.
Nolol qurux badanaa ku nooleen. Laakiin waxyaalo badan oo xanuun ahaa jiro, waxyaalahaas ani ma ka wada hadli kari because
Laakiin hal su-aala isweydiisan, hal su-aala isweydiin maan. Su-aasha commentiga igu soo qori doontaani: labada qof markay isjecel yihiin, asxaabta qiimaha badaney, waxaa ii sheegteen jacaylkoodu hadday xataa bad u guuraan oo ay bad ama garanaysa isla degaan, miyaanay isku meel ku qaadan? Jacaylku markaa ma meel buu markaas ku dhamaadaa? Haddii processka laga baxo, jacaylku wuu dhamaadaa miyaa? Jacaylka Soomaalidu saamiyaa mise jacaylkana sheegayaaba waxa weeyaan waa wax meel in ku dhamaado, meelna ka bilaabma? Dabcan aniga shaqsi ahaan jacaylka waxaan u aqaanaa, walaaloy, adigoo weliba aana fikirkaaga kasoo horjeedin, labada qof dabcan halkii ay noloshu geyso, hadday doonto qaaradda Afrika ka kaxayso, qaaradda Yurub ka geyso, qaaradda Yurub ka kaxayso, qaaradda Amerika ka geyso, ta Aasiya ha geyso. Dabcan aniga jacaylka waxaan u aqaanaa labada qof haddii ay magaranaysa jacaylkooda ku midoobaan, noloshu meel kastoo ay geyso inay yihiin kuwii ku wada qaata. Dabcan ayna fiicantay jacaylku dee noocaas ku dhismaya, laakiin aniga halka ku noolaan maayo, anigu halkaa kale ku noolaan maayo. Dabcan uma aqaana aniga shaqsi ahaan jacayl, laakiin dee asxaabtayda aniga waxaas iga garanaysa, macalimiinta meeshan fadhido ba commentiga igu soo reeba.
Si aa uga hadla ma aqaani. Cabdicasiis ha sheegin, wuxuu iidhahooyaa idiin sheegaa waxyaalo badan.
Badan badan oo xanuun ah ku dhex jiro qisadeeda, laakiin intaasaa idin sheegaa. Waana kala tagnay. Markaa kala tagnay kadib, kala tagka intaa kala tagin ka hor, process dheera soo maray, mafahanteen? Adi nolosha xanuun badan aa soo maray, alxamdulilah, laakiin hadda waa ka fiicanahay. Saasay tahayna waa wiil walaalkay ah, hadda naagu qabaa, family leeyahay. Anina sidoo kale waxaa isku haysanaa bijirinbo waardullaahi waasica. Banaankaas baa la kala maray. Dadku way isguursan jireen, wayna kala tegi jireen. Soomaaliyey, iska daaya dadka aawadwadiin iyo dadka commentiyadooda, commentigooda xitaa waa iigu qorayseen, waa idiin jeede. Walaalayaal, wax ma idiin sheega, aniga kala daaya intee ay.
Horta Soomaaliyay, Soomaalida ay sheegaysaan sheegaya idinka maaha, Soomaalida ay sheegayso. Horta inantan xasuusaha ku kicinay ka daayaba in leeyahay mar koowaad, laakiin adiga qudhaada dabcan ii sheeg, si weyn buu kusoo bixi karaa moogta. Aniga shaqsi ahaan hadda waxa ii private-ka si weyn bay ku ogaan kartaa adiga dabcan, oo ma ogaan kartaa wejigayga iyo waxaas iyo halkan aan social media soo fadhiisto. Laakiin dabcan inaan hadda xaas leeyahay in aanan lahayn dee weligaa xataa idinkama warramin, mana ogaan kartaan dabcan. Adiga welibana idinku kala tegay, sidee ayay dadku ku ogaadeen dabcan inaad xaaskii tahay ay dijo hore hore? Taas qudha isweydiin bay mudan tahay. Aniga kadib life baa soo gashay, waa waxbaa ka sheekeysay, laakiin asaga wuxuu ka sheekeeyey maan arag. Markaa shaqsi ahaan waxaan u arkaa in arrinkan yaro hurin hadda ku jirto, sababta hurin ma fahantay ay ku jirto, sababtoo ah maanta cid fanaan gabadhiisa ku mashquuli karto, comment ugu qori kartaa dee ma jirto. Isku kin taqaanaaba isagoo ka sheekeynayo adiga kaa sheekeynayana ma arag, inkastoona ku xidhnayn. Hadda waxaan arkayaa keliyata adigoo hadda isaga ka sheekeynaya. Haddii aan Soomaaliya khaldanay, comment way u qori kartaan, laakiin waxaan u arkaa un hadda hadalkaagan inaad doonayso wax soo hadhadla adiga qudhaado. Weliba anigoo hadalkaa qalad fahmayn, dee siduu aniga ila tahay fikirkayga weeye.
Ku dhan tahay yaa inte ayay ku dhan tahay Cabdicasiis boowe nuunaysa aqori ku xeynaysid. Iga daaya magacaas, iga daaya. Maxaa lahaaye ninkaas nin reer reh waaye, anina maanta naag oo waxaa ahay magaalkaas.
Horta intaas muhiimaddu waa intaas isku dhex yaacday saacadii dambe. Horta dabcan waxay xasuustiisa ku dhibaysaaba miyaan qalad ahayn? Dabcan dee aa kala tagtay, adna reer samaysatay, isna reer samaystay, dee muhiimaddu maanay ahayn un ii sheeg laba qofoo dee dabcan mar soo wada socday nolosha oo kala baydhay oo imika walaalnimo ka dhexayso ma ahayn. Waxay xasuustiisa iga daaya iyo waxaas iga daaya iyo aniga shaqsi ahaan horta dabcan inta waa laandheere reality. Horta marka la eego sababta laandheere kutugu sheegaya, dabcan saa urka usan u malaynay waa ciyaal Muqdisho. Aniga Maraykanka la sheegayo iyo Canada la sheegayo, aniga dad baa martabad u haysto markay joogaan ismoodaya dabcan xataa qof caalam waxaa arkayay ka saranto. Aniga Maraykanaan dee joogaayo in dadka waan ka sarreeyaayo waxaas le. Markaas inantan horta dabcan waa dadkii Maraykanka lagu sheegayba eryaday, fahantay? Aniga Maraykanka sheegayso dabcan se arrinkeedu hadda qisada ka kacaysoba Maraykanka la tegayaan isku layna bay aaminsantayba ayay tiri. Weli processku noo soo wada baxay si hadda u sheegayso, inkastoo dee jacaylku aan shaqsi ahaan u tilmaamay inaan saas ahayn. Markaas marka aniga xaggaas laandheer horta ka aaminsanay, sababtoo ah qofku inuu go'aan yeesho oonu dhalaal raac noqon noloshay ka mid tahay dabcan, waana waxyaalaha inaad qof ibnu aadan tahay oo dhammaysa kutusaysa inaad waxna diidi karto qurux badan, wax foolxunna yeeli karto, brother, aada noloshaada ku qanacsanaan karto Soomaaliya ee aad ku nooshahay, ma fahantay? Siigadaada iskaga qanacsanow, maalin bay hagaagi, maalin buu Maraykan iska tegi, dabcan noloshu way isbedeli, ma fahantay? Markaas dadka noocaasa shaqsi ahaan aniga waa isjeclahay, qalbigan welibana ka jeclahay. Asxaabta qiimaha badan ee muuqaalka idin hayay intaas ayay ahayd. Waxaan kaa rabaa 50,000 subscribe keena gaadhiin inaad i gaadhsiisaan oo riyadayda ii rumaysaan, asxaabta qaaliga.